Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin ku aadan koob kooxaha horyaalada Yurub, kulamada play offka, kulamadii xalinta la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doona ee lagu go-aamin doono kooxaha dhammaystiran ee usoo bixi doona wareegga 16-ka ee ku biiri doona kooxihii hore usoo baxay. Horyaalka Talyaaniga ayaa natiijo aan wanaagsan xalay la kulmay, waxaanuu ku dhow yahay horyaalka Talyaaniga inuu waayo sumcadiisii koob kooxaha horyaalada Yurub. Inter Milan ayaa xalay garoonkooda looga adkaaday, waxaana 2 gool iyo 1 kaga adkaaday kooxda Bodo Glimt ee dalka Norway oo wadar ahaan kaga adkaatay 5 gool iyo 2. Weeraryahankii hore kooxda AC Milan, Jens Petter Hauge, ayaa gool ka dhaliyay xalay, kaas oo markii labaad uu kulankan labada lugood gool ka dhalinayay. Wuxuu kooxdiisa u xaqiijiyay wareegga 16-ka usoo gudbeen. Wuxuu ah kulan natiijadiisa aada loo sugayay, waxaana la aaminsanaa in kooxda Inter Milan ay garoonkeeda natiijo wacan ku keeni karto. Kooxda martida ayaa laba gool ku hormartay, iyadoo gool koowaad qaladkiisa uu lahaa Akanji oo qalad uu galay ay sabab noqotay in gool koowaad looga dhaliyay qaybtii labaad bilowgeedii hore ciyaarta, waxaana taasi ay sababtay in gool labaad oo kale loo celiyo oo iyada gool dambe ay helaan. Inter Milan oo ah koobka kooxaha horyaalada finalkiisa kooxda gaartay, islamarkaana hogaaminaysa horyaalka Talyaaniga, ayaa sidaasi guuldaro kula kulantay, waxaana ay noqotay in ay garoonkeeda ku haraan oo ay xaqiijiyaan in ay guuldaro tartanka ku macsalaameeyaan. Kooxda Bodo oo sanadkan kulamo badan la yaab lasoo ciyaartay ayaa guulo kasoo gaartay kooxaha Atletico Madrid iyo Manchester City wareeg groupka ay kaga soo adkaatay, waxaana xaqiijisay in kooxda Cristian Chivu ay tartanka ka reebaan, iyadoo ah kooxda hogaaminaysa horyaalka dalka Talyaaniga. 2-1 ayay kaga adkaadeen kulankii labaad oo garoonka San Siro ka dhaca, halka wadar ahaan ay kaga adkaadeen 5 gool iyo 2 oo sidaasi ay u gudbeen wareega 16-ka. Waxayna u ahayd taariikh inay halkaasi gaaraan oo ay taariikhdaasi sameeyaan. Taageerayaashii soo safray ayaan guushaasi ku naaloonaya kuna raaxaysanaya. Kulanka labaad ee la ciyaaray, kulamadii la ciyaara kamid ahaa, kooxda Newcastle United ayaa 3-2 kaga adkaatay kooxda Qarabag ee dalka Azerbaijan, waxaana ay sidaasi wadar guud uga soo baxday 9-3, maadaama kulankii lugtii hore ay uga soo adkaatay 6 gool iyo waxba. Waxaana Newcastle United xaqiijisay inay usoo gudubtay wareega 16-ka koob kooxaha horyaalada Yurub. Dhanka kale, kooxda Leverkusen ayaa barbaro 0-0 la gashay kooxda Olympiacos, taasoo wadar ahaan ay uga soo baxday 2 gool iyo waxba, maadaama kulankii lugtii hore ay laba gool kusoo adkaatay iyadoo marti ku ahayd dalka Griiga. Guushii hore ayaana ka caawisay inay sidaasi ugu soo gudubto wareega 16-ka. Dhan kale, Atletico Madrid ayaa 4 gool iyo 1 kaga adkaatay kooxda Club Brugge, wadar ahaana waxay kaga soo adkaatay 7 gool iyo 4, waxaana goolashaas saddex kamid a dhaliyay Alexander Sorloth oo dalka Norway u dhashay oo saddex gool u dhaliyay kooxdiisa Atletico Madrid. Kooxaha kubadda cagta dalka Talyaaniga ayaa ku dhow in ay koob kooxaha horyaalada Yurub wareegiisa 16-ka laga waayo. Inter Milan ayaa layaab ku noqotay inay tartankan isaga harto. Waxaa Juventus lagu leeyahay 5 gool iyo 2 looga soo adkaado lagu hogaaminaya kulankii lugta hore, halka Atalanta ay 2 gool iyo 0 lagu leeyahay, waana labada kooxood caawa ciyaari doona. Juventus ayaa u baahan doonta inay 4 gool iyo waxba ku badiso, halka Atalanta ay u baahan doonto 3 gool iyo waxba inay ku badiso. Labaduba waa laba natiijo aada u adag, iyadoo xalay kulankii Inter Milan garoonkooda ay soo xaadiriyaan laba ciyaartooy oo waaweyn oo ah R9 Luis Nazario de Lima Ronaldo iyo Christian Vieri, balse labada ciyaartooyba natiijo ay ku farxeen kalama hoyaan. Waxaana su-aashu ay tahay, Atalanta iyo Juventus kooxaha dalka Talyaaniga sumcadooda badbaadi karaan? Caawa waxaa la ciyaari doonaa kulamada lugta labaad ee koob kooxaha horyaalada Yurub ee lagu xaqiijinayo wareega 16-ka. Kooxda Atalanta iyo kooxda Borussia Dortmund ayaa wada ciyaari doona. Kulankii lugta koowaad wuxuu kusoo dhamaaday 2 gool iyo waxba oo ay kooxda Borussia Dortmund kusoo badhisay, iyadoo kooxda Borussia Dortmund ku ciyaaraysa dalkeeda Jarmalka. Wuxuuna ahaa kulankoodii ugu horreeyay oo ay labada kooxood ku ciyaaraan tartamada UEFA, waxaana u dambeysay 2017, 2018 oo ay ku kulmeen koobka UEFA Europa League wareegiisa 16-ka. Atalanta ayaa guuldareysay saddexdii kulan ee u dambeeyey koob kooxaha horyaalada Yurub, mana ay solmeen taariikhdooda afar jeer oo xiriira tartanka kooxaha Yurub oo dhan guud ahaan. Borussia Dortmund ayaa keliya guuleysta hal jeer sideedii kulan ugu dambeeyey oo ay banaanka uga baxdo kooxaha dalka Talyaaniga. Laba kulan ayay barbaro gashay, shan kulanna waa laga soo adkaaday, waxaana ay guul u tahay natiijadaasi natiijo ifaal u tahay kooxda Atalanta, maadaama ay garoonkeeda ku ciyaarayso, walow Dortmund laba gool ay ku hogaaminayso. Kulanka labaad ee xiisaha leh waa kulanka aada loo wada sugayo. Kooxda Juventus oo dharbaaxsho kula lasoo kulantay wareegii koowaad ama lugtii koowaad ee Istanbul lagu ciyaaray, 5 gool iyo 2 ayaa looga soo adkaaday Galatasaray iyo caawa soo dhaweyneysa, waana koox aysan gacan sare ka lahayn kulamada guud ay wada ciyaaraan. Juventus iyo Galatasaray ayaa ciyaari doona markoodii toddobaad koob kooxaha horyaalada Yurub. Galatasaray ayaa gacanta sare leh saddex jeer iyo guuleystay, halka Juventus hal guul keliya ay gaartay, iyadoo saddexda kulan oo kale ay barbaro ku dhamaysteen labada kooxood. Juventus ayaa lumay saddex kamid a 11-kii kulan ugu dambeeyey koob kooxaha horyaalada Yurub oo ay wajahday kooxaha dalka Turkiga. Shan gool ayay gaartay, saddex kulan waa laga adkaaday, bal saddex kulan laga adkaaday dhammaan waxay ka yimaadeen kooxda Galatasaray oo ay caawa wajahayso. Si kastaba, lagama adkaan shantii kulan ee ugu dambeeyay oo ay garoonkeeda kula ciyaarto kooxahan. Saddex kulan ayay ka adkaatay, halka laba kulan ay barbaro galeen. Kooxda Bianconeri ayaa lumisay shan ka mid a shantii kulan ee ugu dambeeyay kulamada knock outka ah, waxaana u dambeeyay guul ay gaaraan waxaa u dambeysay kulankii wareega 16-ka.
Xilli ciyaareedkii 2018-2019 oo ay wajaheen kooxda Atletico Madrid oo 2-0 kaga soo adkaatay, balse ay garoonkooda markii la yimaado ay ka adkaadeen kala labin heleen. Markii ugu dambeysay oo ay Juventus lumiso kulan lugta koowaad ah oo labada lugood koob kooxaha horyaalada Yurub oo saddex gool iyo wax ka badan ay ku lumisay wuxuu ahaa xilli ciyaareedka 2017-2018, kulan wareegga sideedda oo Real Madrid ay la ciyaareysay. 3-0 ayaa looga adkaaday garoonkooda kulankii lugta koowaad, balse 4-3 ayay isugeyn ku badiyeen 3-1 markii ay Madrid ku adkaadeen, taas oo ay guul ku gaareen. Galatasaray ayaa lumisay keliya saddex jeer 18-kii kulan ee u dambeeyey oo kooxaha dalka Talyaaniga ay la ciyaarto. Sideed gool ayay gaarto, todoba barbarna way la gashay. Kooxda martida ee Galatasaray ayaa badisay hal kamid 13-kii kulan ee ugu dambeeyey oo ay banaanka usoo baxdo. Saddex barbaro iyo sagaal guuldaro ayay la kulantay, waxaana ay u tahay natiijo aan u wanaagsanayn. Paris Saint Germain Monaco oo Faransiiska ka wada dhisan ayaa wada ciyaari doona. 3-2 ay lugta hore Paris Saint Germain kusoo adkaatay, oo markii ugu horreysay koob kooxaha horyaalada labada kooxood ee Monaco iyo Paris ay ku kulmaan marka ay timaado koob kooxaha horyaalada Yurub. Monaco ayaa la reebay. Marseille ayaa reebtay ciyaareedka 98-99 UEFA Cup wareegii saddexaad ee kulmeen kooxaha dalka Faransiiska kulamadii ay la ciyaarta ah, halka Paris Saint Germain sanadkii tegay ay 10-0 isugeyn kaga adkaatay kooxda Brest oo ay la kulantay. Waana markii labaad kooxa Faransiiska halkan ay kula kulmayso. Paris Saint Germain ayaa guuleystay lix ka mid ah todobadii kulan ee u dambeeyay kulamada labada lugood ee koob kooxaha horyaalada Yurub oo ay ciyaarto. Real Madrid iyo Benfica ayaa wada ciyaari doona kulanka lugta labaad. Kulanka lugta koowaad 1-0 ayuu kusoo idlaaday oo ay kooxda Benfica guuldaro garoonkeeda lagu soo baday, balse fadeexa ayaa halkaasi ka dhacday. Benfica ayaa UEFA Champions League 4-2 todobaadka sideedaad si ay wareega knockout-ka ugu soo gudubto, wareega playoffka ugu soo gudubto. Isla playoffkiina waxay kusoo aaday Real Madrid oo garoonkooda kaga soo adkaatay. Benfica ayaa 5-3 kaga adkaatay Real Madrid finaalkii koob kooxaha horyaalada Yurub 1962-dii. Sidoo kale 5-1 ayay kaga adkaatay wareega sideeda 1964-65, halka Real Madrid ay 2-1 ku adkaatay kulankii Madrid lagu ciyaaray, balse 5-3 waxaa kusoo baxday oo wareega semifinalka ugu gudubtay kooxda Benfica. Waa mar kale ay ku kulmayaan kulamo knock out. Real Madrid ayaase guuleystay 10 kamid 12-kii kulan ugu dambeeyay kulamada labada lugood oo ay koob kooxaha horyaalada Yurub ciyaarto. Kooxda Los Merengueska ayaa guuleystay 38 kamid 40-kii kulan ugu dambeeyay oo ay kulamada labada lugood ah oo ay ciyaarto, waxayna u ahayd natiijo kale oo taariikhi ah. Benfica ayaa lumisay shan kamid ah kulamada labada lugood ah oo ay la ciyaarto kooxaha dalka Spain, waxaana u dambeeyey kulankii ay la ciyaartay Real Betis 1982-83 oo ahaa kulanka UEFA Cupka oo ay wajaheen. Sidoo kale waxa ay lumiyeen kulamada lugta labaad keliya laba jeer ayay lumiyeen 15-kii kulan ugu dambeeyey. Sideed jeer ayay badiyeen, halka shan jeer barbaro ay galeen, balse kulan kalo labaad oo xiise badan ay ciyaari doonaan oo dagaalkiisa wata. Ciyaartooyga Benfica u ciyaara ee lagu magacaabo Gianluca Prestianni ayaa aflagaado cunsuriyad u geystay ciyaartooyga Vinicius Junior kulankii lugtii hore, taas oo sababtay buuq weyn in ay qaaradda Yurub ka dhacdo. Waana natiijo aan u wanaagsanayn kooxda kubadda cagta ee Benfica oo sumcadeedii ay waxyeelo weyn soo gaartay. Kulankan ayaa xiise gaara yeelan doona, waxaana labada kooxood ay mid waliba danaynaysaa inay wareega xiga usoo gudubto, iyadoo ciyaartan ay tahay ciyaar si gaara loo wada sugayo. Kulamada caawa la ciyaari doona iyo saacadda la ciyaari doona: Atalanta ayaa la ciyaari doonta kooxda Borussia Dortmund, 8:45 ayuu soo geli doonaa kulankaasi. Juventus iyo Galatasaray 11-ka PM ayuu soo geli doonaa. Monaco PSG lamid 11-ka PM ayuu soo geli doonaa, halka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Benfica kulankooda uu isna soo geli doono 11-ka PM. Waxaana lagu xaqiijin doonaa kulamada wareega 16-ka kooxaha usoo bixi doona iyo qaabka ay kooxahaasi caawa natiijadooda noqon doonto. Halkan ayaad uga bogan doontaa natiijooyinka iyo warbixinada la xiriira kulamada u dambeeya ee playoffka. Haddii aad tahay saaxiib ku cusub channelkan, fadlan subscribe garee oo ka mid noqon saaxiibada ku xiran. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.